Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa soo noqnoqonaya hadallo aad moodo dadkeenu inay jahwareersan yihiin oo aanay garanayn meesha u socdaan iyo meesha laga jiro, ayna u eg tahay dad dan leeyihiin inay maaragtay horboodayaan, shacabkii kalena ay wareerinayaan. Marka cliptan waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo dhacdooyin dhacday, insha Allah, haddii Ilaahay igu simo, aan isku dayayo bal dadka aan wax fahansanayn inaan wax fahansiiyo. Horta waxaan ka cudur daaranayaa, hadda safar baan ku maqanahay shaqo, gurigeygii ma joogo. Waan isku dayayaa gurigeygii markaan tago, insha Allah, aniga iyo nin oday oo kale oo Warsangeliya oo 80 jir ah, waxyaabihii aanu ka qornay dhulka intii ay Puntland haysatay wixii ka dhacay, bal inaan soo gudbiyo, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Dabcan 63 anigu waa qoray, odayguna 74 biibiir baan ka qoray anna. Waan isu geen doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Laakiin bal hadda ilaa 15 dhacdo oo intooda waaweynaa baan isul taagi doonaa, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Waaya, waxaan ka soo bilaabi doonaa, insha Allah, xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto. Puntland intaanay jirin, waxaynu wada ognahay nimankii ikhwaanka ahaa ee uu Boosaaso ka soo saaray markii ay Laasqoray iyo Saliid iyo meelaha soo galeen, uu ku hubiyey inuu ka hadhay, wax danan aanu ka yeelan. Taas beddelkeedii bulshada reer Maakhir iyo reer Sanaag ama Warsangeli ay iyagu intay shireen doonteen generaalkoodii Ilkajiir, dabeedna ay si istaraatiijiyada isaga saareen iyadoon dhiig ku daadan. Dabcan marka laga yimaado khasaarihii meesha ka dhacay oo uu ka mid ahaa dadkii faraha badnaa ku dhintay oo doc walba lahaa, khasaaraha ugu weyna dabcan wuxuu ahaa warshadii caalamiga ahayd ee kalluunka ee Laasqoray oo xilligaa aanay dib u shaqayn oo iyagu ay furfurteen sida la sheego. Khasaaraha labaadna wuxuu ahaa ganacsatadii reer Laasqoray oo berigaa qaxday oo Booso u qaxday, dibna aanay ugu soo noqon. Cabdilaahi Yuusuf wuxuu kaloo sameeyey, aan kasoo qaadan doonaa hal qodob qodobada waaweyna, taasoo la wada ogyahay, waraaqihiina la hayo, Tigreegii inuu u qoray dhulkaas in ONLF ay wax kala soo degto Ceelaayo ilaa Laasqoray, sidaana jaajuusya loogu soo diray, baana la saaray, dadkana laga raray, si farsamaysan oo siyaasadaysan looga raray wixii ku hadhay. Dabcan kalluumaysato ay isugu hadhay, kalluumaysatada lafteedana la waardiyen jiray. Cabdillaahi Yuusuf isaga labada qodob baan ka garanaya waxa waaweyn. Dabcan markaan guriga tago wixii kale waan soo saari doonaa, insha Allah. Taariikhihii uu ku hadlay iyo wixii uu ka tegayay, dardaarimadiisii, kulli waan wada haynaa, waan soo saari doonaa. Waxaan ku xejin doonaa Faroole. Waxaan isleeyahay dhibaatada ugu badani waxay dhacday xilligii Faroole. Bal isku dayo, insha Allahu, inaan ilaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix ilaa toddoba qodob baan isdul taagi doonaa, insha Allah, haddii lahayd meyntii waaweyneyd. Waxaan soo qaadan doonaa kow, horta kubeeridda Al-Shabaabtu dhulkeena lagu beeray xilligaas ay nagu soo bilaabatay. Sorry, raalliga hada, waxaan aadi doonaa Cadde Muuse, insha Allah. Raalliga hada, Cadde Muuse aan u gudbi doonaa, insha Allah, haddii lahaydmo. Cadde Muuse wuxuu soo weeraray Majayahan. Majayahan markuu soo weeraray, waa tii dad dhibaato fara badani ka dhacday. Arrinta labaad uu sameeyey waxay ahayd taa iyadoo wada ognahay damicii macdantay ahayd. Dekadii Faadima Jibriil, haddaad ogtihiin, waxay ku tala gashay inay Laasqoray ka dhisto deked. Dabcan dhaqaale fiicanna waa loo waririyo, bilow fiicana, ballanqaadyana way haysatay caalamiya, saynu ognahay iyo sida iyadu marar badan sheegtayba. Taas markii la ogaaday, waxaa la sameeyey budhcadbadeeda waxa loo yaqaano. Budhcadbadeedaas waxay siyaasad ka timi Hargeysa iyo Garowe. Waa markii ugu horreysay in budhcadbadeed maqalo. Arrintaas waxay ahayd ka hortag loogu talagalay maraakiibtaas in lagu dhaco. Dabcan waa tii la baajiyey, Jabuuti lagu baajiyey. Akhritaankii waa tii Booso la keenay, sidaasay ku tagtay. Arrintaasna waxay dhacday xilliga Cadde Muuse. Waxaan usoo gudbi doonaa marka Faroole aan ku khaldamay markii hore oo aan ka dhigay number 2, laakiin number 3 ah. Faroole dabcan waxaa dhacay, saan idiin soo sheegay, dhibaatooyin aad u fara badan. Kow waxaa ka ahayd kubeeridii Al-Shabaabta. Haddaad ogtihiin, ninkii la oran jiray Atam mucaarad buu meesha ku tegey. Markii la mari waayey oo meesha lagu dagaalamay, farsamadii looga wareegay waxay ahayd si farsamaysan Al-Shabaab in lagu beero. Dabadeedna taasi saasay ku suurto gashay, iyadoo la doonayo in maalkeenii iyo macdanteenii la xalaashado. Arrintaasi saasay ku dhacday. Waxaa kaloo bilowday madax jabiska waxaa loo yaqaanay, xilligaasuu inagu soo bilowday madax jabiska. Dadku inta badan waxay yidhaahdaan waxaa la laayey dadkii bariga deganaa oo dhan oo cid walba leh. Dabcan waa run, laakiin ujeeddada loo sameeyey madax jabisku waxay ahayd Warsangeliga in la laayo, waayo haddii keligood la tilmaameysan lahaa sheekadu dee saa ma ahaateen. Laakiin iyadoo dadka kale loogu marmarsiinayo, waxaynu ognahay siyaasiyan dadka wax fahansan waxay og yihiin Warsangeli la ajigiis in loo sameeyey madax jabiska, dad badanna shaar looga dhigayey, laakiin ujeeddada ugu badan ay ahayd, ujeeddada keliya laga lahaa ahayd Warsangeliga in la laayo, iyadoo wixii wax fahansanaa labeentii qofka islahdeen waa idinka hor imanaya, dhammaantood waa la laayay. Dadkii gobolka bari bayna u badnaayeen.
Tiradoodana waa la wada ogyahay intay tahay. Dadka qaar waxay yidhahdeen intii Laascaanood ku dhimato madax jabiska loo laayay way ka badan tahay. Qaarna waxay yidhahdeen laba jibaar bay ka badan tahay. Cumuuman waxaa la isku raacay inay ka badnayd, laakiin waan ogaan doonaa xaqiiqada insha Allah. Anigu hadda xaqiiqa saxa kama hayo, laakiin dad badan inay yihiin baan ogahay. Arrintaasina xilligaasay soo bilaabatay. Waxaa kaloo soo bilowday ciidamadii uu inagu beeray oo la oran jiray Sarison iyo BMBF iyo Ashahaadla Dirir. Dabcan xilliga Cadde Muuse Ashahaadla Dirirka uu soo bilowday, laakiin waxaa xoojiyey ninka la yidhahdo Ina Faroole. Ciidamadaas waxaa la gaarsiiyey heer adduunka mashaariic looga qaato, iyagoo dhulkeena la ogaa ay inta maaragtay lagu shaqaysanayey 5 5 malyan oo daalar, 6 6 malyan oo daalar looga qaadanayey. Dhibaatooyinka ay geysteenna waa la ogaa. Waxaa kaloo soo bilowday xafiiskan loo samaystay in qofka dhulka aadaya uu waraaq ka qaato. Xilligaasuu soo bilowday sida igu maqaala ah, oo qofka ka soo baxaya Boosaaso oo soo aadaya dhulkaas la danaynayey ama xeebaha la xidhayay ama macdantooda lala baxayay si dadka loo baabi'iyo, qofkii dhulka aadaya in la nacsiiyo inaanu aadin, la dhibaateeyo, xafiis iyo waraaqa looga samaysto, sidii inuu Etoobiya aadayo kale commando uu soo qaato. Taasina dabcan waxaan u malaynayaa inaanay xataa qase ka dhicin. Waa waxa dhulkeena iyo dadkeena lagu sameeyey runtii, oo yaab kale bay ka mid tahay marka laga sheekeynayo aan la qaadan karin. Waxaa kaloo dhulkeena ka dhacay xadhiggii. Haddaad ogtihiin, Warsangeligu inta dhulka degan hadda waa Cumar iyo Dubays, waa majority ah, waad ogtihiin. Reerka la yidhahdo Dubaysku markay qurbaha ka tagaan, markay dhulka tagaan, diyaaradda markay ka degaan, haddii Dubays loo garto waa la xidhi jiray. Taasina waa xaqiiqa, waa wax la wada ogyahay weeye. Arrintaasina waxay ahayd kind of discriminationka wax loo yaqaano, discriminationka wax loo yaqaano bay ahayd. Waxay ahayd midabta koor, waxay ahayd wax dad lagu baabi'inayo iyo dhulkooda. Arrintaasina dabcan way dhacday, muddo dheer bayna soconaysay. Dadkeenuna wax falcelina kama samayn, shir ma aysan qabsan, siyaasiyiin kama hadlin, lama cambaarin. Waxana maxay ku dhacday waxaa loo oran waayey ilaa hadda waan isweydiin doonaa. Waayahay, waxaa ku xigay macdantaas oo xilliyadaa lasoo bilaabay iyana Cadde Muuse xilligiisi, laakiin xilligii ugu xooga badneed xilligaas ahayd. Ina Faroolesna wuu gurtay, waa la ogaa inuu gurtay, maraakiib baa laga raray, khaasatan waxaa loo yaqaano titaniumka. Xilliyadii meelihuu ka iibiyey, koontiinaradu ka raray, cadaymihii wixiiba waa la hayaa dabcan iyadana. Okay, waxaa kaloo ku xigay timirtii Galgala. Haddaad ogtihiin, dhulkaas waxaa la yidhahdaa waa la dhibaateeyey. Timirtii Galgala waa la inteeda badnayd waxaa la yidhahdaa waa la gubay, waa la jijibiyey, dadkii baa laga raray. Dabcan waxaynu ognahay East Africa meesha keliya timiri ka bixi jirtay inay Galgala ahayd. Dabcan taasina waxa weeyaan dhulkii la baabiinayay bay ka mid tahay, oo dhulkii magaca Warsangeliga loo yaqaano dhulkoodana in la tirtiro, dadkoodana la laayay bay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd dekadii Faysal Xawar uu kala yimi Kuwait, aynu wada ognahay. Faroole, haddaad ogtihiin, duhur cad buu BBC iyo VOA fadhiistay, oo xilligii midiyihii Soomaaliya xiliyadaa ka shaqayn jiray, adduunka Soomaalida ay dhegeysan jirtay ka mid ahaa. Wuxuu sheegay dhulka inay argagixisu ku jirto, aan la geli karin. Sidaasaa dhulka lagu qafilay, qafilkuna waagaas inagu dhacay. Cid ka hadashay ma aysan jirin dabcan, shirar ma qabsoomin, isim kama hadlin, siyaasina kama hadlin, waa lagu aamusay. Sidoo kale waxaa jirtay dekadaas mashruucaasi xagee buu maray? Wuxuu maray airportka Boosaaso iyo Tagarowe iyo wax la cunay iyo dabcan xoogaa kasoo hadhay oo lagu dhisay jaamacadda Barameed. Gaas baan oran karaa baa ugu khasaare yaraa. Gaas laba dhacdaa dhacday. Dhacda waxay ahayd dhacdadii xanuunka badnayd uu xeebaheennii ugu saxeexay DP World inaan waxba laga dhisi karin, waxna ka hirgeli karin xeebaha muddo 50 sano ama 30 sano baa la yidhahda. Anigu waraaqdaas weli ima soo gaarin, laakiin dabcan rag haya baa jira, wayna wada ognahay. Hadda odaygan aan u socdo laftiisu wuu hayaa, taana insha Allah waan ka daba tegi doonaa. Waxaan isku dayayaa insha Allahu bal hadda qodobadii waaweynaa baan isu taagay, kuwa yaryarna inaan insha Allah wixii aan ka qornay dhammaantood aan maalin clip kasoo duubi doono insha Allah haddii la haydmo. Waxaa kale oo dhacday xilligii Gaas suldaankii lagu dilay Laasqoray, waad wada garanaysaan, Axmed Maxamuud Muuse, Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo sandiladii Warsangeli oo aad garanaysaan, oo taariikhda aan lagu hayn qof reer Maxamuud Cali Shire in adduunka hadda ka hor aan la dilin, markii ugu horreysay ay ahayd dabcan. Arrintaasina runtii xanuun bay lahayd. Waxaa kasii xanuun badnaa reasonka loo dilay oo ahayd: maxaad uga kalluumaysanaysaa gurigaagii? Mashruuc kalluumaysi bay dhalinyaradaas ku yimaadeen. Waxaa watay baa laygu yidhi nin la yidhahdo Maxamed Caynab. Arrintaas waxaa laga xanaaqay kalluunka ay gurigooda ka guranayaan maadaama dhulka la qafilay. Arrintaasina sidaasay ku dhacday, suldaankaasina sidaasuu ku dhintay, Allah u naxariisto. Waxaan isku dayayaa baldani dhibaatooyin aad u fara badan baa dhacay xilligiisii. Arrinta ugu horeysa waxay ahayd, raalliga ahaadaa, arrinta ugu horeysa waxay ahayd dhacdooyinka inta waaweyn baan kasoo qaadan doonaa insha Allah haddii la haydmo. Dhooba Daareed xilligiisii waad ogeedeen, Jimca la weeraray Dhooba Daareed. Ha la weeraro, dhib male, siyaasiyiintu intaa waslaynayaan, dhigna wuu daadanaya. Laakiin arrinta yaabka lihi waxay ahayd oo aan la qaadan karin laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa meydkii iyo dhaawicii oo yaalla inuu codayn bilaabay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xaafadaasi dhammaantood inay ku aamustay oo cidi aanay ka falcelin ama aanay apologize ka bixin ama aan wax duldaara laga bixin. Runtii labadaa dhacdaba waxay nagu ahayd laba nabar oo inagu yaalla aan la qaadan karin. Okay, haddaan usoo noqono Jamaal Maxamed Xasan xilligiisii, waad ogeedeen dagaalkii lagu qaaday, in la yidhi Garowe ma soo geli kartid, in qaaqul ka dhacay, dhalinyaro fara badan oo xanaaqsan Ceel Daahir xiratay, dhibaatooyin fara badan ka dhaceen.
Cumuuman odayaashii u ololeynayey oo u kambeyn gareynayey oo labeentii Warsangeli ahaa ciidday hoos mareen, waa la laayay. Waxaa laynoogu sheekeeyey Al-Shabaab baa laysay. Al-Shabaab nimankani waddankay joogi jireen weligood, bari bay joogi jireen, reer bari bay ahaayeen. Xildhibaanadu, maxaa la dhahaa, staff ma kaxaysan jirin. Reasonka kusoo beegay Jamaal Maxamed Xasan markay u ololeynayeen in la isweydiiyo, waxaan u malaynaya dadkeenu waa garan waaye. Waa runtii waa arrin yaab la weeye, waana arrin laga naxo. Ma aqaan siday ku dhaceen waxaan oo dhami aan ka sheekeynayo. Marmarka qaarkood markaan waxyaabahan wax ka qorayey ama aan ka sheekeynayo, aniga dhan waa isbedelaa, damiirkayga waa isbedelaa. Ma rabo inaan kusii dheeraado arrintaa. Waxaaba keliya su-aal isweydiin mudan ah: annagu markaanu reer Warsangeli keliya ahayn iyo dadka nala degan, dhulkaygaas amnigiisa waa sugnay. Maxay ku dhacday in Al-Shabaab taasi dhulka intaa 18-kaa sannadood leeg ay ku jirto oo dadkayaga loogu leynaya? Intaa keliya baa qofka wax garanaya isweydiin karaa. Dabcan taasina ma aysan dhicin, waa wax runtii aada looga xumaado, laga naxo. Arrinta kale oo yaab kale waxa weeyaan, Ceergaabo xilligii loo diyaar garoobay ee la rabay in laga jawaabo, ciidamadii Warsangeli oo dhan buu kaxaystay. Dagaalka buurta Calmiskaad buu furay. Calmiskaad nimankaasi way ku jireen, 9 sannadood bay ku jireen, wax dana lagama lahayn, bale mashaariic baa lagu qaadan jiray. Waxaa kusoo beegay maalintaas waxa weeyaan in Ceergaabo daha lagu xidho oo Warsangeli aanu ka dagaalamin kuna noqon ama gurnimadiisii ku jiro. Taana waa wada ognahay, ma qarsoona. Waxaa kaloo iyana yaab leh, wuxuu doonayaa inuu rumeeyo riyadii Cadde Muuse ka fashilantay oo ahayd macdanta Warsangeli inuu kambaniya waaweyn keeno, inuu la baxo. Taana waynu wada aragnaa, iyaduna way dhacday dabcan. Waxyaabaha noocaasa baa dhacay. Marka waxaan uga sheekeynayaa waxa weeyaan runtii oo yaab ka lihi, waxaan rabaa inaad su-aal isweydiisaan. Waxaan arkayaa weli Warsangeli badan ama dad fara badan oo dadkeena ah oo muran kaga jiro cidda ay wax la wadaagi karaan ama cidda ehelka laa, tolka laa iyo cidda cadowga laa. Waxaan marka rabaa inaan idin xaqiijiyo labada reer ee ugu waaweyn, saddexda reer ee ugu waaweyn marka la yidhahdo, labada reer ee ugu waaweyn waa Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli, reeraha ugu waaweyn. Reerkan la yidhahdo Majeerteenka iyo reerka la yidhahdo Dhulbahantaha, keebaa tol inala ah, keebaa se cadow inala ah? Waxaan u malaynayaa hadda qofka warkaygaa dhegeystaa wuu garanayaa qofka tolka u ah iyo qofka cadowga u ah. Wuxuu garanayaa qofku wax la wadaagi karo iyo qofkaan wax la wadaagi karin. Wuxuu kaloo garanayaa qofka dantiisa ku jirto maanta siyaasiyan marka laga hadlayo iyo mustaqbalkiisu iyo qofkaanay ku jirin. Taas waxaa idin xaqiijinaya waxyaabaha dhacay oo la wada qoray oo dadka siyaasiyiinta iyo xogogaalka iyo aqoon-yahanadu ay wada og yihiin. Waxaa kaloo idin caddaynaya waxyaabaha inta hadda aad la kowsateen aad arkayseen. Arrintan labaad, nimankan inaynu tolnahayna waxaa idin caddaynaya waxa weeyaan waa niman aynu iskaashanay, waa niman aad arkayseen say inoo soo dhaweynayeen, say inoo marxabaynayeen, waa nimanka iyagu ina daba taagan halkaynu iyagu isdaba taagi lahayn oo doonan lahayn oo jaaniska maanta aynu ka faa'iidaysan lahayn. Danteenna ugu weynina waxay ku jirtaa siyaasiyan marka laga hadlayo nimanka, waayo inagu waxa ugu yaranu wax ka eegi karnaa waxa weeyaan dukaamadaa la xidhay oo la baabi'iyey baynu haysanaa xabaalaha u eg. Waxay kusoo noqon karaan oo kusoo noolaan karaan. Waa nimanka u baahan inaynu wax ku darsanno, la dhisano. Sidoo kale cadowgan ina soo weeraraya 24-ka saacadood ee Majeerteenku gacanta inoo geliyeen ee Saaqa la yidhahdana, waxaynu kaga adkaan karnaa waxa weeyaan nimankaas aynu iskarabsanno, dhaqaalaheennii iyo awooddeenni iyo magaceennii iyo masabkeenni si wada jira uu usoo noqdo labada xaafadood baanan xaafad keliya tilmaamayn. Nimayo, intaasaan oranayaa. Markaan magaalada tagana insha Allahu bal wixii kaloo aan qoray baan soo gudbin doonaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.